Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay caawa Portugal oo ka hari kara koobka adduunka iyo Itaaliya qudhiisa oo caawa labadii waaweynaayo inay marada ka dhici karto? Waa ka suurtagal weyn. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga. Still Declan Rice wuxuu ka doorbidaya United kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Abraham ahaa wacdaraynaya iibka kooxda Chelsea oo aan warar badan ka soo baxeen iyo tikidhadoodii. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey Messi oo weli isaga tigi kara Paris Saint Germain, Barcelona iyo weliba Haaland oo Real Madrid xaggeeda mari kara. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alka kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan sacabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo maalinka, iyadoo caawa ciyaar xiise badan ay jiri doonaan. Caawa play off ya kooxuhu yaanu ku haynin xulowka xulow ahba ayaantan ya xulka xulkii hore miyaahe, xulkii liska bixi jiray oo ciyaaraha maalayacni la ciyaari umleynaya ciyaar. Xulkan kooxuba ka daran. War caawo jog laysiyaa ciyaaraha adduunka laga harayaa. Niman waaweyn baa caawo ooyi doona. Ninkii Ronaldo ahaa oo maalin dhaweyd inay xulkiisa play offka xataa ay soo aadaan ka ooynayay, bal ka wararkiioo caawa la reeba, ooyi maahane ooyiyaalo bay noqon doontaa. Wiilkana waa wiil ooyow, ma ogtahay? Maxaa yeele hooyadii baa sheegtay inuu Ronaldo ooyaay yahay. Ha, waxaan u dhahaya maaha, hooyadii waxay tiri wiilkeyga waa indhabiyoodle bay tiri, ma celi, ma cijsan karo, ma iska xijin karo ooyinta, waa indhabiyood wayaan bay tiri. Kiyo marka maalin laweyd markuu arkay khataati inuu gala uu dareem micnaha, yani isaga World Cup inuu yimaado uu doonayaa. Maalin marka khataati adugu galay markuu arkay xulkiisa inayn si turuus ugu soo bixin sida wadamada kale koobka adduunka iyagu, markuu arkay in wadankii ay la ciyaarayeen ay xilli dambe gool ka dhaliyeen Mitrovic, kadibna ay soo aadeen play off. Play offka marka odagu wuxuu dareemay balaayo in lala kulmi doono. Maalinkaabuu odagu yacni yare moraal jabayo. Ya bal maxaad is leedahay caawa odagyo la reebo? Marka meesha ciyaara taal, adiga waxa buluketa u malaynin, xul dhan baa baxaya caawa. Marka Macedonia iyo Italy quroodu way ciyaarayaan, Portugalna Turki baa la ciyaaraya. Turkina marka qaar cajiib waa. Hadda kor waxaan arkay Holland iyagoo afar gool ku farinay baan arkayo. Turki waa iyana Yilmaz iyo inaba caadi ma aha. Marka caawa yaala, marka idinka xulku caawa buluketa u malaynina, caawa gambaray leedahay. Hay, haddii kale waxaad maqli doontaa Jimcuhu subaxeedii ama habeenkeeda diiqa agtiisa, war nimankii waaweynaabaa haray caawa. Marka Itaaliya ayaa la reebi doonaa ama Portugal baa hari doona ama labadoodaa soo bixi doona. Maxaan carabkii ugu dhufanayaa? Way hari karaan. Banooniga wax aan suurtagal ahayn marna kama jiraan. Haddaad weli sii taagan tahay, see u hari karaa? Akambalo waaye, Ronaldo waaye, Portugal waaye, Itaaliya waaye, iska aamu. Champions League lasoo dhaaf, cashir ha ku baro maqaarka, wax walba waa ka suurtagal. Iska jeer, banooni waa lasla bartay. Ha, adigoo xili la faanfaano wala waa laga soo gudbay. Ronaldo iyo Messi la dhihi jiray iyo heblow isagaa badin iyo dad badanaa ku baaba'ay. Iska jeer, suurtagalnimo la-aan ma jirto habeenka ceenkan oo kale ah. Marka waa kayo caawa labada dhinac baa ciyaarayo oo maxaa laga filayaa caawa Portugal? Ronaldo hadduu rag yahay hasoo saaro waddankiisu. Still ma ogtahay caawa macnaha caawle kuma soo baxayo. Ronaldo hadduu caawa ka badiy Turki, Turki uu saas ku reebay. Wuxuu la ciyaaraya haddana kii soo baxaa Talyaaniga iyo Macedonia uu la ciyaaraya. Marka Portugal laba ciyaar bay ciyaari doontaa, yani waa laba ciyaar waxay ku ciyaari doontaa, waa inay caawa Macedonia ka badiyaan Turki. Portugal iyo Turki kii soo baxa nagtan caawa kii nag la siiya wuu haraya, kii soo baxana Talyaaniga iyo Macedonia kii soo baxo isna la ciyaaraya. Marka waa kaa, marka waa hal habeen oo lagu harayo weeyaan. Ninkii badiya ayaa weli usii haraya playoffka, rajana ka haysta weli inuu Qadar aado. Marka taa wata Portugal caawa waxa uu ciyaari karaa Ronaldo, Silva iyo Felix, Jota, Moutinho iyo maxaa dhahayay Vitinha, Cedric, Fonte, maxaa dhahday Diallo, Guerreiro iyo Patricio. Aw Bruno sideeda miya? Meeshan Bruno Bluketu ka yahay Portugal, waxaas Bluketu ka yahay ninka meeshaas. Waa sida shaxdaad ka arkaysa, waa suurtagal, ma ogtahay? Laakiin sida u badanba, sababtoo ninkaas meesha inta badan waaweynka kama ahan, inta badan keed baa la iska geliyaa. Halka Turkiya iyo caawa ku ciyaari kara yar uu ku jiro ninka la yihahdo Burak Yilmaz, hakaan dhexda uu ku jira mujida caawa. Andara geeska kanu jooga waa kii Roma u ciyaari jiray, laadkii Baarshe laga dhaliyay soo laaday habeenkii Roma. Marka waa kayo ilaa iyo Gelig oo isagu ninka Faransiiska ka ciyaara ah.
Waa ka cala iyo xal raggaa bay ku ciyaari karaan nimanka Turkiyaankana. Marka habeenka habeen weeyaan, kii badii baana caawa soo gudbi doona. Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu ka qayb galo World Cup-kiisii shanaad ee Portugal waayihiisa. Shan World Cup inuu ka qayb galo uu doonaya caawo, yacni inuu sanadkan usoo baxo wuu doonayaa oo markii shanaad uu ka qayb galo World Cup-ka. Portugal baana badiyey 10 kamid a 11-kii ciyaar rasuul gurigooda ku ciyaarayo, maadaama caawa gurigiisa ku ciyaarayo, fursad bay nasiib bayna u helay mida taa. Turkiga baana isna badiyey saddexdii jeer ugu dambeeyey ee isreeb koobka adduunku. Waa sabab aad Turkiga ugu cabsata weeyaan caawa mida taa. Ogowna Turki markii ugu dambeeyey World Cup kasoo qayb galaan waxay sanadii 2002-dii, markaasna waxay markoodii labaad historyga tartanka kasoo qayb galayeen, waana laga yaabay sanadkaas Turkiya Xasan Saas iyo goolhayihii dhaha madmadoobaa iyo balaayo bay dhigeen sanadka runtii inaba caadi maanu ahayn. Marka waa kaa caawa waan arki doonaa. Ronaldo bay haystaan oo runtii ah GOAT-ka goolasha taariikhda all time bay haystaan Portugal. Waa ninka xululka ugu goolasha badan ever, waa ninka xul iyo koox taariikhda ugu goolasha badan weeyaan. Laakiin habeen ayaa jira Ronaldo iska dhaafee, Ronaldo yaalo dadkiisa xataa lagu reebayo, ya Ronaldo yaalo oo lagu reebay habeenkii lagu talagalay in lagu reebo micnaha. Waa ka marka waan arki doonaa caawa Ronaldo hadduu gudbi doono iyo haddii caawa uu aan ooye albaabka xer dhihi doono. Marka xilligay Portugal ciyaarayaanna oo caawa ciyaaro hortay Messi soo galayaan waa 11-ka habeenimo ruubi dhiman. Xilligaasna waxaa sidoo kale ciyaaraya Italia iyo Macedonia. Italia marka inuu haddii ay soo baxaan Macedonia kii soo baxuu ku dhacaya Turkiya, Portugal kii soo baxa. Italy wuxuu xushay 33 nin, waa 33 nin buu xushay oo uu ku jiro goolhayaasha dhanka Donnarumma ugu muhiimsan iyo Sirigu. Halkaa oo kale waxaa ku jira difaacyada oo kale caawa Bonucci iyo Chiellini, inkastoo ay ku jiraan laakiin shaki baa ku jira leeyahay, waan arki doonaa haddii ciyaaraan. Dhanka kale Barella iyo khadka dhex waa buuxaan, Jorginho iyo Locatelli iyo raggan iska jira, Tonali iyo Verratti, iyadoo dadka Soomaalida ee wadamada kale taageera ay dhahayeen ha Italia sanadkan wax ma keenayo, ilma yariis Barella iyo Tonali iyo Christensen iyo nooca ya iyo kadibna all the way koobka yaa la qaaday. Fajistaha ka shakin weliga, laakiin mara cadda waxa weeyaan wax halbaa haysta, waxbaa haysta ya waxa weeyaan Somamar dharka cadna ku ciyaaraa, ma ogtahay? Ya caawa sidoo kale Belotti iyo weerarka Immobile iyo waryaa Giroud, adigu Lazio waad ku fiican tahay, xulka lagama hayo. Insigne qudhiis waa jooga caawa dhankan iyo Mareykanka qaban doona. Politano iyo Scamacca waa nin qatar badan baryahan socda. Zaniolo waa kaayo, waa Italy liiska caawa Italy yani guud ahaan u ciyaari kara weeyaan. Waxaana caawa weerarka Italy u ciyaari kara Berardi iyo Immobile iyo Insigne. Kikiya maqan, Arkiya maqan laacibka ahaa. Barella iyo Jorginho, Verratti dhexda ku bilaaban kara, Florenzi iyo Bonucci iyo Bastoni iyo Emerson. Donnarumma waa goolka habeenka. Italia caawa markay ciyaarayso waxay wajahayaan Macedonia. Labadan dhinac waxay hore ugu kulmeen laba jeer, labadaas jeerna waxay ahaayeen FIFA isreebkiisa bay ahaayeen 2008-dii. Italia ayaana markii ugu dambeysay Macedonia ay kula ciyaaraan gurigoodu, ciyaarta waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Gool uu dhaliyay Chiellini baa la kansalay. Ogowna Italia haddii caawa guuldaray soo gaarto waxay ka harayaan koobka adduunka, taasoo ka dhigi doonta Italia in laba jeer isku xigta World Cupka dunidu ay seegayaan. Horena waxay u seegeen World Cupkii Ruushia ka dhacayay 2008-dii. Ceeb calig bay ku noqon doontaa haddii North Macedonia inay caawa soo badiyaan oo yacni labada ciyaarood hadda semifinalka iyo finalka hadday badiyaan, waxay ka qayb galayaan World Cupka markoodii ugu horreysay tan iyo markii xurnimadii ka qaateen Yugoslavia 1991-kii. Marka habeenka waa kaayo, waa habeen xiiso badan oo Italia iyo Cristiano waan arki doonaa, laakiin waxay xiiso badnaan doontaa caawan inuu Talyaaniga soo baxo, Ronaldo iyo Portugal ay soo baxaan, labadooda isku dhici doona isbuuca dambe, kadib midkood ayaa koobka adduunka aadi doona. Intaa waa inta. Xitaa Christian Eriksen baa markii ugu horeysana saaxiibadiisa xulka wadanka Denmark wada kulmay. Ciyaartooga ayaana markii ugu horeysay xulkan u ciyaari doona kadib mataqaanaa markii Eurogii uu ninkan garoonka ku dhex dhiban gaaray. Waxaa la filaya ninkan uu qayb ka noqon doono ciyaarta ay Serbia la ciyaarayaan, inuu ciyaara baa la filayaayo. Marka waa kaayo ciyaartoogu kula kulmay saaxiibadiisa Danishka ee mar garoonku ku wada ooyey markay arkeen isagoo garoonka ku dhex dhacayo dhiban gaaray. Wararka haddaan kabti karinta ka dhigo, Roma waxaa la sheegay 100 milyan bay ku iibsanayeen Abraham. Chelsea waxay kaga soo iibsadeen keliya lacag dhan 34 milyan, laakiin ninku nin khatar badan kusoo baxay xagga 33 gool buu dhaliyey 37 ciyaar uu kusoo biloway safkooda Jose Mourinho, la saddex gool dhaliyo waa ninka. Roma waxay tiri ninkan 34 milyan macquul ma ahan, 100 milyan bay ku taagayaan baa leeyahay Chelsea. Laakiin haddii ninkan ay rabaan baa leeyahay, waxay dib ugu iibsan karaan sanada lagu lahaa saddex lacag dhan 67 milyan. Ninkii looga iibsaday 34 milyan waa loo saaraa micnaha. Marka Chelsea ninkan heshiiska waxaa ugu jira Nidaam ay dib ugu iibsan karaan lacag dhan 67 milyan baa ku jira 2003, laakiin Roma gabi ahaan waxay ku doonaysaa lacag dhan 100 milyan bay ku doonayaan baa leeyahay. Ninka kan ay duldhigayaan ninku nin khatar badan buu noqday. Abraham 23 gool buu noqday taa waa taa. Xilli William Saliba la sheegay inuu doorbidin iska sii joogo kooxda Marseille, waxaanu sheegay inuu Arsenal ka hadlayo wayisa kooxda. Ninkan Arteta weli mana safin, mana u ciyaarin kooxda sida usoo wareegayo. Hadda Faransiiska looga wacay, wuxuu ciyaartoygu leeyahay wuxuu doorbidayaaba inuu Faransiiska sii joogo Arsenal oo aan ciyaarsiinin, mustaqbalkiisu ka hadlayaa baa leeyahay. Man United waxaa lagula taliyay inay qaadato Roberto Firmino. Waxaa leeyahay waa idinku anfici doonaa wiilkan ayaa heshiiskiisu Liverpool uu gabagaba maraya. Waxaa leeyahay Man United ninkan waa idinku ficnaan lahaa baa leeyahay. Bobby waa nin aan caadi ahayn, waa nin khatar badan. Ciyaartoygii hore kooxda Man United markii Ronaldo la soo bandhigi jiray, isaga Ronaldo hal mar baa la keenay oo kale Berson oo Man United usoo ciyaari jiray ayaa ugu baaqay United inay haddii dib loo dhisayo, loo dayactiray, inay doonato Bobby Firmino. Wuxuu leeyahay waa nin fit ku ah buu leeyahay Old Trafford. Marka ninkan ayaana waqtiyadii ugu dambeeyay xataa boos ka sii waanaya kooxda Liverpool. Heshiiskiisa kooxda xataa waa gabagabo oo 12 bilood baa ugu harsan kooxda inuu sii joogo, kadib uu ka baxi karayaa. Kleberson waa ninkii United iyo ay keensatay 2003-dii, isagii Ronaldo ay keensatay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waa ninkan baa idinku ficnaan lahaa buu leeyahay, maadaama Liverpool ay mataqaana haysato dooqyo kala duwan. Luis Diaz bay la soo wareegeen, Sadio Mane joogo, Mohamed Salah joogo, Diogo Jota joogo. Ninkan marka booskiisa wuu luminayaa. 30 jirkan ayaana Liverpool u qaaday shan koob waqtigiisa Anfield, 96 gool u dhaliyay, 318 ciyaar u ciyaaray markuu kaga yimaaday 2005-tii kooxda Hoffenheim. Marka waxaa leeyahay Firmino takriban xagagan qayb muhiim buu ka qaadan karaa afaradii koob ay Liverpool qaadi karayaan. Hayeshe waxaa leeyahay ciyaartoyga in uu Liverpool ka bixi doono baa la filayaa, heshiisna aan loo cusboonaysiin doonin. Marka wuxuu leeyahay Kleberson ya ninkan fit buu ku ahaan lahaa buu leeyahay Man United haddii ay qaadan lahay. Marka United waxaa lagula taliyay inay Bobby Firmino xaggiisa soo fiiriyaan. Xaaladda Pogbana waa shock. Xataa Newcastle iyo Aston Villa baa doondoonay baa leeyahay inay Pogba ka qaadato Man United, kaasoo sheegay in 5 sano oo yacni micno dara ah uu ku qaatay Man United. Yani wuxuu tilmaamaya waqtigiisa wuxuu United inuu ku qaadanayo micno dara ayaa ku yiri 5 sano lasoo dhaaf koob la'aan ay United ku jirtaa tan iyo 2007-dii. Wuxuuna ku tilmaamay micno daro in ay waqti beel ku dhacay intuu Man United joogay. Waxaana iminku la sheegaya xataa kooxda Aston Villa iyo kooxda Newcastle oo carinka Carabtu haysta inay doondoonayaan baa leeyahay. Waryahay dadka waryahay Ingiriisku dad yar ma joogaa ka war dadkaaba kuwa kaba kamid baa leeyahay, laakiin waxaa jira leeyahay laba kooxood oo weyn ya oo xoog weynta ah. Sky Sport ayaa soo warinaysa laba koox oo weynka Ingiriiska kamid ah ayaa marka laga tago Newcastle, Aston Villa, laba koox oo qarsoon baa jooga oo aan magacooda la sheegin oo doondoonaya baa leeyahay ninkan, oo xataa wakiilkiisa Raiola la xaajoonay baa leeyahay. Man City waa inay kamid tahay baa la filaya, sababtoo ah Man City Dakor Guardiola wuxuu sheegay in loo soo bandhigay Pogba, in loo soo bandhigay. Marka sidoo kale waxaa doonaya Real Madrid, PSG, Juventus baa doondoonaya, laakiin waxaa qarsoon laba koox oo kala weyn baa qarsoon baa leeyahay ninkan Pogba qaadan kara. Pogba xataa ma uu jixin jixi baa leeyahay, Manchester baan usoo ciyaaray, koox kale uma ciyaari kara Ingiriis ma jirtaa leeyahay. Pogba ready uu yahay leeyahay inuu koox kale Ingiriis ku biro, Man United marada kelida uu doonaya baa leeyahay. Taa waa taa. Marka Pogba ayaana saacadii lasoo la dhaafay hadlay. Mar bishii laga weydiiyey wuxuu yiri: "Okay, maxaan diidayaa inaad ku xul kaga garab ciyaarto, inaad kooxda kaga garab ciyaarto waa okay," wuu yiri micnaha. Sidoo kale marka bishii albaabadu furay, xataa wuxuu sheegay shantii san lasoo dhaaf yiri aniga kuma qancin halka kan uu yiri, maxaa yeelay hadda xilli ciyaareedkan horiya xilli ciyaareedkan wuu dhintay yiri, maxaa yeelay wax koob baanu qaadayno. Saacadii lasoo dhaaf xataa waxaa la arkayay markuu tagay tababarkii xulka Faransiiska, isaga Mbappe ayaa isgalay oo shidaal kusii shubay, dab kusii shiday mustaqbalkiisa Man United. Waxaana uu Pogba weydiiyey baa la yiri ninka la yihahdo Mbappe: "Haye warniyo, ka waran PSG xaalkeeda, iga waran yaa oo cad meesha inaan kasoo ordaan rabaay," buu leeyahay baa la yiri. Waa tahayo xilli Pogba ninkii ku bedelin lahaa Man United ee Declan Rice la sheegay in weli doorbidayo ku biridda kooxda Chelsea halkuu ka aadi lahaa Man United. Waa ninkan noqon karaya British ninka ugu qaalisan ee dhaafi kara rikoorka Grealish. Ninkan waxaa lagu iibsan karayaa lacag dhan 150 milyan. Waxaa leeyahay marka Rice wuxuu doorbidayaa baa leeyahay Stamford Bridge, walow Chelsea weli cunaqabateen ka saarantahay inay wax iibsan karto, laakiin waxaa laga yaabaa arrintaas inay soo dhamaata laga yaabayo ay dib u iibsan karaan hadhow. Marka laakiin waxaa leeyahay ciyaartoygu wuxuu doorbidi lahaa baa leeyahay kooxda Chelsea, sidii hadda kahor buu sameeyey Lampard. Lampard West Ham buu soo maray. Frank Lampard wuxuu Chelsea ka noqday legend, Chelsea uu ciyaaray markii dambe. Kan halkaa waxaa leeyahay sidii Lampard baad noqon kartaa baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, Jorginho waxaa la sheegay in uu isaga sii bixi karo kooxda Blues, shaki baana uu geliyay mustaqbalkiisa ninka wakiilka u ah kooxda, ninka kan ee Jorginho, waana ninka lagu magacaabo Joe Santos. Waxa uu sheegay in ay mataqaanaa runtii lala xirinayo ciyaartooyga kooxaha Talyaaniga AC Milan, Inter Milan, Juventus, Roma iyo Napoli. Xataa wuxuu sheegay PSG Barca ninka doondoonaya. Marka Jorginho inuu isaga raaqi karo halkan baa la filayayo. Midda kale, ciyaartooyga lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa buuq badan kusii furay mustaqbalka Haaland ee ku aadan inuu Madrid ku beeri karo, waana suurtagal weyn. Waxa uu Martin Odegaard shaaciyey In Haaland wax ka weydiiyey xaaladda Real Madrid, maadaama uu ninkan usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real, waa ninka la yihahdo Odegaard. Marka Man City, Man United iyo Barcelona ninkan doondoonaya, laakiin Martin Odegaard wuxuu qiray in saaxiibkiisa Haaland wax ka weydiiyey kooxda Real Madrid. Miyuu Haaland wax iga weydiiyey arrinta Madrid? Haa, yiri, anigu isaga saaxiib baan nahay, wax badan baanan ka hadlay buu leeyahay. Markaan halkaas joogay wax badan buu igu weydiiyey Madrid ninka kan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, ha, waanu ka hadalnay buu leeyahayo, taas wax hadda wax qarsoon maaha wuri, wax khaasna ma aha. Markasta waxay weydiin jir, dhihi jir, war Madrid ka waran Odegaardow, adaa meesha kasoo ciyaaray. Mogtahay Odegaard waqti fiican kama soo helin Madrid. Blancos wuxuu ku biiray 2005-tii, yeeshee amaah badan bay ku direen ilaa iyo Herefsen, Fitnesse, Real Sociedad, Arsenal. Iminku amaah kusoo biiray kadib rasmi u qaadatay. Marka Haaland waxaa leeyahay wuxuu ku dareynaya, xiiseynaya Madrid baa laleeyahay. Marka Real waxay isku rabaan Mbappe iyo Haalandba inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay, walow Barca iyo Man City ay kula dagaalamayaan. Midda kale, Ruben Neves oo United ay doondoonaysa ayaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaan doono ilaa iyo bisha May, dhaawac soo gaarayo, kaasna waa kaayo xaalkiisa. Bukayo Sakana xanuun buu u segayaa baa leeyahay jira ah ciyaarta Switzerland ay la ciyaarayaan Ingiriiska maalinta soo aadan ee Sabtida. Marka waa iska xanuun, maahan dhaawac. Xilli la sheegay Kempes oo ah legend reer Argentina inuu arkayo Messi inaanu ku faraxsanayn kooxda PSG, waxaana sidoo kale arkaya uu leeyahay Messi inaanu sii joogin doonin wax badan PSG. Marka ninka isku dhalashada yihiin ayaa sidaa qaba. Kempes waa legend Argentiniana, wuxuu aaminsan yahay kadib wixii ay ku sameeyeen taageerayaasha kooxda PSG Lionel Messi in Messi uu doonayay inuu meesha isaga soo baxo. Haligan reer Argentine wuxuu aaminsan yahay in Leo uu bixi karo, laakiin Barcelona uu kusoo laaban karo, xataa ay cabsi badan yani sidii hore Barcelona ninkan u doonayn. Wuxuu yidhi, ma garanaya haddii Barca isagu ay gacmo furan kusoo dhawey doonaan ya Messiga wayaan, maadaama uu kooxda kaga baxay qaab aan la filayn, dib haddana waxay u muuqanaysaa uri qaab aan la filayn uu dib ugu soo laaban karo. Messi wuxuu leeyahay PSG uu ku daalay, haddii arrintan xal loo helina Messi wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa inuu ka fikiro oo uu koox kala aado. PSG maahan Barcelona buu yiri. Barcelona wuxuu ka ahaa boqor, laakiin PSG qof caadi buu ka yahay buu leeyahay. Marka ninkan wuxuu saadaalinayaa Messi inaanu arkayn inuu sii joogi doono PSG wax badan oo adagu isaga soo dhaqaaqi doono halka. Messi buu soo ahayo beri xataa aan kaamirada kuwa sawiraya, kaamiristayaasha ay ku dhibanaayeen xataa Messi inay sawirkii si fiican ugu qaadaan. Voka gali jirta mujida berigan yaa photographeryaashu way ku dhibaatoon jireen baa lagu leeyahay xataa inay odagu waa sawir ka qaadaan. Waa markuu Messi, Lionel Messi ahaa, ma ahan maanta kan lagu orinayo. Gavi Aruqana waxaa la sheegay Barcelona in labadii heshiis ay usoo bandhigeen ciyaartooga ay labaduba diideen baa leeyahay. Still Barca waxaa laga yaabaa inay dhumin karaan ciyaartooga kane waaweyn labaduba, mustaqbalkooda kooxda waa gabagabo, waxaana sidooda kooxdu ay dhacayaan 2023. Waxaana Man United ay doonaysaa ciyaartooga Araujo, halka Gavi ay doonayaan kooxo badan oo qaarad Yuruba. Marka Barca waxaa laga yaabaa inay lumiyaan ciyaartooga xilli Barcelona ay rag ku boos ah labadaas nin ay heshiis lasii gaaritay, sida Kaiso lasii wareegeen heshiis lasii yani tijaabada u maray, halka sidoo kale ay Christensen xataa Barca quu daraynayso, laakiin Barca weli ku kalsoon tahay baa leeyahay ciyaartooga inay xaliyaan. Balse waxaa leeyahay dalabkii ugu dambeeyay Barcelona Gavi Araujo ay u direen way soo diideen baa leeyahay heshiis cusboonaysiin ah. Midda kale, Xavi wuxuu xaqiijiyay in Ansu Fati isbuucyada soo aadan garoomada kusoo laaban doono. Ciyaartooga ayaa la filaya isbuuca dambe inuu tababar kusoo laaban doono. Waa ninka muddo dheer garoomada ka maqnaa, 2 bilooda, dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Bilbao. Midkan dhaawac baa wareerinayo, cisbitaaley buu noqday, laakiin ninkan waa nin fara fudud oo khatar badan. Waa ninka Barcelona u ciyaaray keliya 10 ciyaar markuu dhaawac kasoo laabtay, una dhaliyay gool gaaraya shan gool. Balse Barcelona way ka fogaanaysaa in ninka kan ay ciyaaruhu kula soo degdegaan oo Frankfurt iyo Gadis bay la ciyaarayaan ciyaaruhu kusoo socdo Europa League ilaa iyo maxaa ridayay horyaalkuba, laakiin dhawaan uu soo laabanaya, wuu ciyaarayaa baa leeyahay. Xilli sidoo kale la sheegay Barcelona ay ku dhibaataysan tahay la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Raphinha oo ay isleeyihiin Cusmaan Dembele ku badasha, kaasoo weli mustaqbalkiisa aan la hubin, walow Barca rajay ka leedahay inay xaliyaan, balse 60 milyan ayaa lagu xujiyay baa leeyahay Barca hadday rabaan ciyaartooga Raphinha ee Leeds u ciyaara. Chelsea waxaa loo ogolaaday baa leeyahay inay tikidho iibsan karaan ciyaaraha FA Cup-ka, Champions League iyo ciyaaraha gabdhaha ay ciyaarayaan. Dowladda Ingiriiska cunuqabateyn yar bay ka qaadeen uu leeyahay kooxda Chelsea, laakiin weli looma ogola baa leeyahay inay iibsan karaan tikidhadooda gurigooda ciyaaraha Premier League. Xaaladda iibka kooxda Chelsea waxaa la sheegay in Nicky Candy oo ninka reer British Chelsea soo taageeri jiray, jecel inuu Chelsea iibsado, uu ku dhaway weli Chelsea inuu iibsado. Lacag dhan 2 bilyan ayuu ninkan Chelsea ku doonayay. Iminka xataa waxaa taaba yacni taakuleynaya baa leeyahay, ku garabsiinaya in Chelsea iibsado, u iibsado nimanka AC Milan iska leh ee Amerikaanka ah ee shirkadda Elliott. Marka waxaa leeyahay nimanka Milan haysta ee Mareykanka ayaa ka garabsiinaya baa leeyahay ninkan inuu dhamaystiro iibka kooxda Chelsea uu kula wareegayo. Sky Sport baana hadda soo warinaya in niman Mareykan ah ninkan ay dusha ka riixayaan, waa nimanka iska leh kooxda AC Milan.
Nimankan ayaa niman dhaqaalay haystahay ahaba. Waa 2008 markay iibsadeen kooxda AC Milan. Milan waxay noqotay koox aan caadi ahayn. Serie A waa ka hadda ku tartamaysa, hogaankan u haysa, waxaanay damacsan yihiin inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreysay Serie A muddo 11 sano kadib. Sidoo kale xataa Chelsea waxaa la xirinaysa saacadii lasoo dhaafay Amiir Sadan, oo ah amiirka guursaday boqoradda reer Jordan. Waa ninka la yidhaahdo Amir Sadan, waa nin Carbeed oo ninkana waa nin hantiile baa leeyahay runtii. Abramovich inuu xilka kala wareega buu doonayaa baa leeyahayo. Ninkan waxa uu caan ku noqday arooskii uu guursaday gabadha reer boqoradda ka ah Jordan ee Nuur binti Azem. Marka ninkan Carbeedna saacadii lasoo dhaaf liis kusoo biray Cityna waa kayo, waa laga yaaba yahay. Dadkii hal koox ay gadilaayihiin ama laba koox ayaa ku dhib ahba. Isagana wuxuu hadda ula socda leeyahay Sheekh Mansuur inuu iibsado kooxdii 11aad oo walaal la ah Man City. Arkan lacag hayaaba oo hadda waxaa leeyahay Man City waxay ku dhowdahay inay la heshiiso koox reer Dutch ah oo la yidhahdo Breda, waxaanay kooxdaas noqon doontaa kooxdii 11aad oo uu iibsado Sheekh Mansuur oo walaalo la ah Man City. Bal fiiri, Man City walaalaheed waa badan yihiin. Man City ugu weyn walaala loo sameeyey, macnaa shiiqa iskale kooxo kale isagu leeyahay weeyaan. Koox la yidhahdo Lommel iga iskale, Breda hadday iibsan rabaan, New York City iga iskale, Yokohama waa ka, Mumbai waa ka, Melbourne waa ka, waa kooxo badan buu ninkan u haystaa. Xataa Ruushka koox buu ka rabay inuu iibsado oo waxaa la xirinayay inuu iibsado Spartak Moscow, balse dagaalkii ku qaaday Ukraine baaba hoos u dhigay midda ta sita. Xataa kooxo kale bay xoog ay haysataa, yani nimanka iskale ay leeyihiin, sida kuwa Aasiya ka dhisan, kuwa ka dhisan Australia, Japan, China, India. Marka shiiqa lacagta fafardhinaya kooxdii 11aad dunida buu iibsanaya baa leeyahay oo City walaalayaal buu sameynaya. Xilli UEFA ay xaqiijisay Turkiga, Russia iyo Republic of Ireland iyo UK ba gebi ahaanba ay doonayeen inay mataqaanaa yani martigeliyaan ciyaaraha Yurub lagu lahaa sideedda. Ruush oo xataa ciyaar laga ganaxay baa wuxuu leeyahay ciyaar ina martigeliyaan rabaayo, xilli AC Milan weli ugu cadcadda lagu leeyahay Origi. Laakiin ogaada, Milan ninkay qaadan rabto wuxuu leeyahay wani awood leh lugta midgeed bidixda ku soodi karo, xirfad aad u lehna cajiibna leh, welina madaxa ku dhali kara goolka. Inaba caadi mahbaa lagu leeyahay. Waa ciyaari waa naga nabadgelyo.